Anoo u jeeda qaran abid qaadan maayo qoys. Awoowe qalad dhacay looma raadin kara qiil. Qabyaalad qurun weeye tuugaday u tahay quud.
Buulobarde Beledweyne annagaa leh, Hiiraanoo dhan Xawaadlaa leh, aamus Suuriyaa bootaa leh, dhulkan cadowga yaa ka saare.
Horta waxaan rabaa in muuqaalkan hordhacaad ku arkeysid aan la wadaagaan rabaa, anigoo soo gaabinayo. Waan ogahay muuqaaladeeda aad bay u dhaadheer yihiin, kuwiina qaar oo mar badan iga codsadan waan ogahay inay dhahdeen bal muuqaaladaadana soo gaabay, hadalka noo koobo, waxaan hadalka aad boobsiinaysana naga dhaaf. Inaad kuwo badan iisoo qortay waan arkayay, waa idinka raaligelinaya, sababtoo ah dadka wax ku ahay waa idinkee, waa idinka raaligelinaya. Anyway, muuqaalka hordhacaad ku arkaysid before iyo afterka lasoo qaatay ee weliba wiilkan aa ujeedid ayaa rabaa horta inaan ka hadlo. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa horto, yani waxaan dhihi karaa Soomaalida saxda maanta annaga aan nahay, yani shaksiyadda saxda ee qof walboo Soomaaliyeed maanta uu yahay ayuu horta muuqaalkan ka hadlaya. Muuqaalkan waa baraarujin, cid la jafaay ma jirto, cid aan ku dhegana ma laha, cid aan wax ka sheegayna ma laha. Muuqaalkan wiilkan yarka uu iska duubay, wiilkan yarka kolley anima aqaano shaqadiisa saxda, laakiin waxaan u maleeyaa in Kooko wiil la dhashay ayuu ileeyahay. Inuu asaga yahay xitaa ma sheegi karo, I don't know exactly, laakiin adigaa ii sheegi doono. Xasaasi wiil la waxaa jiro la dhashay gabadhii Kooko buu leeyahay, laakiin inuu asaga yahay ma sheegi karo. Anyway, wiilkan yarka ah muuqaalkan oo hadda ka hor asagoo waddanka qurbihiis ku maqan ayaa laga duubay oo uu leeyahay, yani waxaa weeye qabyaaladii waa qurun, yani qarannimada ha idan deeqdo Soomaalidu ku leeyahay. Sidoo kale muuqaalkan wiilkan haddana mar labaad after markuu kusoo laabtay waddanka uu duubaa waxay tahay uu leeyahay markuu waddan ka maqnaa inuu duubay ahayd, afterka hadda laga soo, yani beforega afterka hadda laga keenay inuu markuu maqnaa uu duubaan u dhaantay. Dadkaasay leeyihin kulley. Afterka muuqaalka laga keenay waa maxay oo isla haddeertaan ah? Before iyo after dadku waaweyn ay daawan laga aan aqoonine, waxaa weeye yani hadalkii hore uu yiri iyo hadalkii dambe uu dhahay. Soomaali ahaan saas kulley saas bay noqonaysaa ila tahay, igu qaata. Anyway, afterka waxa laga keenay muxuu ahaa? Afterka waxaa laga keenay in asagoo uu leeyahay Buulo Bardi Beledweyne hebelow kan kuuskaaska kada wa kada, annagaa macnaha meel hebel degna camal inuu leeyahay. Anay yani waxaa weeye intaasbo ii ahaadeen camal. Marka muuqaalkan horta waxaa jiro cibro qaadasho aad u weyn aan ka qaadan karno iyo Soomaalida saxda aan nahay in maanta aan si waadix oga hadli karno. Muuqaalkan horta magac haddii aan ku dhaho magaca maxaad u bixinaysaa oo magac u bixi aan ku dhaho magaceed u bixineed, waxaan jeclaan lahaa inaad fikirkaada hoos hoose nagula wadaagto. Muuqaalkan intaan sii guda gelin waxaan rabaa inaan asagana sidoo kale aan waxaa weye waxyar ka dhaho muuqaal yar oo aan TikToka maalin dhaweyd ku arkay. Wiil yar waxaa jiro TikToka caanka ah, aan u malay inuu ogaaday inuu yahay, oo weliba lagu magacaabo Farma, in lagu magacaabo umaleeya Farma, wax saas u qoran ma aqaan, I don't know, laakiin waa reer Kenya wiilkaas, weliba inuu reer Gaaris yahaan jeclahay. Wiil yar waxaa jiro Farma hebel u qoran yahay oo weliba TikToka isticmaalo, oo muuqaal wuxuu soo dhigay ah maalin dhaweetoon arkayay in uu soo dhigay qoraal. Waxaan ka rabaa biographigiis TikTokiis inuu ku qortay qoraal uu leeyahay kan yani calanka buluuga ha idan wada deeq camal uu leeyahay. Kadib muxuu soo saartay mataqaanaa? Wuxuu soo saartay calanka Ogaadeen, oo weliba intuu soo saartay profileka biographigan uu ku qortay, yani waxaa weye qarannimada ha idan deeqdo Soomaaliday, qarannimada ha idan deeqdo uu leeyahay. Kadibna Soomaalidii afaar soo qabatay, waxay leeyihiin maadaama maalmahan dambe aan ogeyn Sharma Boy iyo macnaha isku dhacoodii iyo Ilkacase inuu hiid gaar aan ogeyn, yani team Sharma Boy oo ayagana maalmahan dambe faar la daba taagnaayeen, waxaa weeye ninkii Ilka Casa iyo reerku ka dhasho dhan waxay soo qabteen wiilkan yarka ah, faaray kusoo qabteen. Waxay dhaheen caqliga Ogaadeen wakaa. Kolley aniga ma fahmin waxa Ogaadeen oo dhan ee afku ugu taageene, laakiinse waxaan leeyahay horta inaad ka xishootaan horta qabiil markii ilmaha lasoo magacaabo aad bay wanaagsan tahay. Laakiin wiilkaa yarka ah cashir yaroo waxaa la tusiye ah in la dhahay yani waxaa weeye biographigaaga iyo profilekaada ma isleeyihiin, oo weliba adiga bal inoo micne intaa muuqaal noo soo samaysid in xitaa lagu qasbay. Anyway, wiilkaa yarka tusaale oo yani muuqaalkan aan hadda wada usoo qaatay ayaan kolley ugu soo qaatay. Mar raba asaga yani wax yani gooni hadda maanta aan muuqaalka hadda aan ugu soo qaato aan ugu soo dhex daray ma jirtee, keliya tusaale oo muuqaalka hadda aan usoo qaatay ayaan rabay macnaha inaan kula wadaago. Marka halkaa uga sii socdo oo muuqaalkayga aan usoo laabto, muuqaalkan wiilkayga hadda ujeedid before iyo afterka lasoo kala qaaday, horta waxay ka turjumaysaa mataqaanaa.
Qofka saxda, shaksiyadda saxda ee Soomaalida maanta inaga dhex guuxiso. Haddaa aragto qofku leh qarannimada idan deeqdo oo qof qabiil maanta yaqaana Soomaali ma jirto lagu dhaho, qofkaas intaa qaadid oo laba feeri laba dharbaaxa ku dhufid, waxaa dhahdaa qabiilkaaga qabiil hebel, yani waxaas waxaas ku tilmaan. Kadibna waxaa dhahdaa haraantidii feerkaa ku dhufatay iyo qabiilkaada caydaa caayay, midkee xanuun badan? Bas weydii su-aashaa, bal intaa weydiiso ka dhaqaaji. Marka adaa arkaysa wax kugu dhac. Markaasi horta waxaan leeyahay waxay tahay maanta in noola tilmaamoona laho qabiil, yani waxaa weeye kolley ma wanaagsano ee Soomaalinimada hayan deeqdo in la laho, waxay ka turjumaysaa in shaksi maanta waxaa weeye kolley Soomaalinimada wax ku raadinayo inuu macnaha doonayo in Soomaalinimadan uuna baro. Horta Soomaalinimada horey nooga dhuntay, horaa noolaga dhumiyey, horaa noola tusiyey inaanan dad maanta wax kale isku gafi karno, isku khilaafi karno, isku qaban karin aysan jirin, ilaa iyo in macnaha aan nahay dad qabiil maanta hadday isku qabsadaan lagu kala geen kara inaan nahay. Waxaan aqriyey buuq waxaa weeye ka turjumayo Soomaalida, yani waxaa weeye sida loo kala qeybiyey, buug ka turjumayo ayaan aqriyey, oo weliba gebi ahaanba markaan aqriyay aan ku arkay in Soomaalida maanta inay qabiil qabiil isku kala qaadqaado, oo weliba laan laan iyo balaayo jinni iyo macnaha qofba calan gooni ah intuu samaysto, oo dunida xitaa ay nagu wareerto. Markaan dunida tagno, qof walba oo calan gooni ah waxaa weye sanad walba loo dabaaldegayo. Yurubka haddaa tagto, waxaa arkaysaa qof Galmudug u dabaaldegayo, qof Ogaadenia u dabaaldegayo, qof yani waxaa weye Hirshabelle u dabaaldegayo, qof yani u dabaaldegayo muxuu ahaa laan laan kalo iyo Somaliland u dabaaldegayo. Yani meel buu yani waxay waana kala qadqaaday. Sababta keenta ma taqaannaa? Yani dad baa ka shaqeeyey arrintan in Soomaalida waxa keliya maanta lagu kala geen kara inay tahay inay qabiil tahay. Qabiilkana sida saxda ah ee noola adeegsa in lagu kala geen karo waana lagu kala geeyey, waana sababta maanta keentay in maanta Soomaaliya ay tahay waddanka keliya ee leh yani waxaa weeye maamul goboleed ku dhawaad sideed maamul goboleed, ee haddana maanta maamul goboleed walbo uu leeyahay waxaan rabaa inaan go'o, sida Jabuuti ay waxaa weye u go'day ayaan rabnaa inaan u go'do, qof walba inuu leeyahay. Wiilkan yarka ah wax lagala yaabo oo shaksiyad maanta lagu dhaho waa lagula yaabayaa horta ma ii jirto. Wiilkan yarka waxaan jeclahay inuusan dadka maanta waxaa weye aad ku weyn inuusan ahayn, maskaxdiisana aysan korin, laakiinse maskaxda saliimka ah ee qofka Soomaaliyeed ee maanta isaga saaran softwareka ku jiro ayaa waxay tahay in qof walbo shaksiyadiisa laga dhaadhiciyey. Sababtoo ah in maanta shaksiga Soomaaliga u aaminay qabiilkiisa, number one waxaa astaan waa mataqaanaa, waxaa astaan oo qofka markuu soo qaangaaro indhaha soo kala qaadabo, waxaa la tusayaa in sanad sanadle xaflad la qabto oo weliba qabiilkiisa isaga iyo meeshay degaan ay u dabaaldegayaan. Waxaa jirto in la qabsanayo xafladahaasi, waxaasuu ka qayb gelayaa dadkiisa, wuxuu arkayaa group group isku raacayo, in gooni gooni la isku bixinayo. Kadibna wuxuu arkayaa wax loo yaqaano in Soomaalinimo iyo meesha jirine qof walba oo qabiilkiisa dhinaca ka raaca inay tahay. Kolley marka keliya hoos raacsannahay waa markaan u dabaaldegayno 1da Luulyo, 26dii Juun, waxyaala noocaas oo kale ah, maalintii calanka la taagay kadib xornimadaan qaadanay. Waxaa weeye halagu kala yaaco. Waa un intaa maalinta keliya isku nimaano oo Soomaali jaceyla nagama ahane, laakiin dunidan waxaa weye tusinaynaa un inay naga tahay waa maalintaas oo keliya. Wiilkan yarka ah kolley waxaan arkayay in social media aada loogu hadalhayay, la heestay, weliba aan arkayay in dadka qaar xitaa ay lahaayeen wiilkan yarka maxaa bara, waxaan maxay tahay waxa keenay wiilkan yarka maanta inuu soo gudbiyo luuqad ah inuu dhaho waxaa ku faanayaa qabiilkayga, yaa baray? Su-aal badan aan isweydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya marka oo yar. TikToka maanta markaa gasho waxaa aragtaa ciyaal yar yar ah oo kolley aan u maleeyo inay da-doodu yar yihiin. Waxaa jiraan gabdho iyo wiilal magacooda hadda inaan inta ka sheega ma rabee, oo yar yar ah oo hooyooyinkood iyo aabayaalkood ay TikTokara yihiin, kadib TikTok ay keeneen. Ilmaha yarka ah ee sanad walbo waxaa la geeyaa xaflad, yani waxaa weeye maamul goboleedkiisa u dabaaldegaya qofkaas. Waxaa la geenayaa xafladda maamul goboleedkiisa u dabaaldegayo, kadib calan baa loo dhiibayaa, intuu saaranaya waa 8 jir, 9 jir wey. Kadib muxuu samaynaya mataqaanaa? Halka dunida maanta ay ka fikiraysa ilmaha yarka markuu soo hana qaadayo, yaa la tusinin wax maanta maskaxdiisa effect gareeyo, ee ha la tusiyo wax isagana wax utar, yani wax ku ool u ah maanta, isaga maanta wax u taraayo, beritan uu ku nacfiyo, hala tusiyo meesha laleeyahay. Annaga maxaa sameynaa mataqaanaa? Ilmaha intaan soo qabano oo weliba aan ceejina, waxaan ku tilmaanaa inaan dhahno waxaa weeye shaksigan ha la baro qabiilka inaan dhahno, oo qabiilkii ayaa intaan qaadnaan maamul goboleedkiisii dabaaldegiisi wixiis intaan u geyno ayaa waxaan tusinaa inaan leenahay qabiilkaaga waa kane, Intaa ka tirsan Soomaalina wax laa ma jirto meesha la leeyahay. Marka waxaan is weydiiyey wiilkan yarka ah sababta loogu dhegan yahay iyo sababta keentay in la dhaho wiilkan qabiilaa ka dhex guuxaayo, wiilkan yani shalay wuxuu ku faanaya Soomaalinimo, maanta qabiil buu ku faanaya, before after lagu soo qabto. War Soomaalida maanta madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa ay ka bilaabataa bahasha. Bahasha waxay kasoo bilaabataa fiinta kore ee bahasha kasoo bilaabataa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii la weydiiye qabiil, xitaa Abgaal maaha, haddii la dhaho Ceesla Cadda, haddii la dhaho haye Xasan Sheekh Maxamuud waxaana laga sheegaya, dagaal ku xiga, sababtoo ah waa wax isaga maanta ka dhex guuxayo, uuna aaminsan yahay qadiyadda Soomaalinime inay waxaa weye qabiilkiisa inuu ka weyn uu aaminsan yahay, waana sida saxda ah. Kolley waxaan leeyahay muuqaalkan inaan kusoo afmeerayaaye, wiilkaa yarkaa waxba yaa lagu dheganaanin, waxba yaa afka lagu taagin, waxba yaa muuqaaladiis meelaha la marmarinin. Waxay dhahaan gaalada "Charity begins at home" ay dhahaan, sadaqada guriga ka bilaabataaye. Bahasha ilmaha markay tarbiyeenayo, siyaasadan iyo waxaan qaldan iyo qurunkan inti laga dhaafo, ilmaha hala baro sidii yani waxaa weye qofka nacfi noloshiisa maanta wax qof meel kasoo saar ah uu noqon lahaa. Muuqaalka halkan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka noo like garee, si caadi noo subscribe noo saar, weliba nagu soo biiri haddii cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay peace and love.